Jowhar oo reer Shabeelle Dhexe hal mashruuc 1 kilomitir 5 sano waa laga dhisi waaya. 19-keeda malaynaa maraan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la socday ayaa madaxtooyadii baarlamaanka la dhagax dhigay 18-ka, 19-ka ahayd. Ilaa haddana waa la qaba waaya. Insha Allah kacdoonaa socdo 11-ka November meeshii lagu gaaro. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle kacdoon isla siman oo wada kici doono, isbedel wada isbedel doon hadda waa waxaad arkaysaa qof xildhibaan ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan oo muddo sanad iyo 2 sanaba ama arkin Jowhar waxay tahay, wasiir aanaan arkin. Marka hogaanada ugu sareysa, marka maxaaba horta wax lagu fikiraa? Hogaankiyaaba Muqdisho degane aaba soo barakacayba barakacahe. Waa stateka kelix oo online ahaan looga shaqeeyo sida markaa fiirisid. Maxaa yeelay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamaankii, golihii wasiirada, xataa shaqaalihii hoteeladay shax kula cabayaan, hoteeladay fadhiyaan. Waa qof ku dhahaya mishaari ahay Hirshabelle mishaar ka qaataa oo haddana Xamar degan oo hal maalin shaqo tegin aad arkay. Marka maanta hal xafiis ee dowlad ka shaqeyso oo saduuq la dhihi karba ma jirto. Annaga reer Hiiraana haddana Hiiraan maxaa saday gacanta ka baxday oo gacanta kuma jirto. Beledweyne xarunteeda waa kaasaa jajaban oo guryaha la iskaga dhex fadhiyaa. Buulo Burte hal xamboo laga shaqeeya bale. Waxaa ugu dambeysa xafiis anaa oo fadhiista ugu dambeysa oo shaqeeya. Qaraxyaa ka dhacay, xafiisyada waa burbureen. Jalalaqsi kadaalika. Maxay ku tusaa marka intee la geynaa saduuq xataa? Waa ayaan darro in hogaankii maamulka Hirshabelle inay maanta dad deegaankooda iyo beerahooda tabcana meeshii la dhiirageli lahay in damac dhulkoodii in ayagoo la damca dartood in la weeraro. Waa musiibo, waa wax laga xumaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno guddoomiye hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Faysal Xaajir Aadan, oo stuudiya dhexe ee TV-ga SMS maanta inagu soo booqday. Ugu horeyn, guddoomiye, waan kaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan aad TV-ga siinayso. Marka xigta, waraysigeenna oo aan ku qaadaa dhigi doono xaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle, bal Hirshabelle oo hadda hogaaminayo Cali Guudlaawe Xuseen iyo sida wax u socdaan, maxaa kaaga muuqanaya?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Marka hore, weriye Cabdalla Maxamed Maxamuud, waa mahadsantahay adigii bahda SMS TV. Aadaa idinkaga mahad celinaa sida garashada iyo qiimaha iyo qadarinta leh iyo aad dalkiina iyo dadkiina aad u danqanaysiin. Haddaan u guda gala su-aashaad i weydiisay ahayd xaaladda Hirshabelle, waxaan filayaa Hirshabelle maanta meeshii ugu xumeed dalka, stateyada meesha gobolka ugu liitay inay gobolada ugu liitay inay kamid tahay. Marka wax hadda aan sheegno oo aan maanta bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno oon dhihi karno one iyo two iyo three ayaan kaga fiicannahay ama ay ku fiican yihiin hoggaanka hadda maanta jooga, waa iima muuqato. Marka
Marka maxaa sabab u ah ayaa la oran karaa marka in dowlad goboleedyada dalka ka jira ay ka hooseyso dowlad goboleedka Hirshabelle? Maxaa sabab u ah?
No, dhowr siyaabood ayaa sabab u ah. Marka ugu horeyso, hoggaanka Hirshabelle oo ah, Soomaalidu waxay ku maamahdaa "bartiyaqaan bar uma kororto". Hoggaanka Hirshabelle oo meeshuu joogay weligiisa alihiis oo aanan ka dhaqaaqin, aqoon iyo waayo aragnimo kalene aan u buurnayn oo u lahayn, iyo kasbashasho dadka inay kasbadaan ay ku liitaan ayaa sababo badanaa jirta, maadaama dadku haddii la helo dad aqoon leh oo dadku wacyigelinta iyo maxaalaha iyo maamul wanaagga waxaas kasoo shaqeeya hadday ahaa lahaayeen, maanta waxaan isdhihi lahaa Hirshabelle waa stateka ugu dhaqaalaha badan, ugu yacni kheyraadka badan uun ka mid noqon lahay. Maanta asaa wax loo soo doono lahay.
Waata marka dhaqaalahaas iyadoo haysato ma ka faa'iidaysato maamulka hadda jira? Dabcan marka geesa kale waxaa jirta in dowlad goboleedyada dalka ka jira dhammaantood si isku mid ah loo siiyo kabka miisaaniyadda. Dowlad goboleedyada kale waxaan aragnaa mashaariic kala duwan iyadoo laga fulinayo, madaxtooye la xarag jarayo, dhismooyin wasaaradood, goobo kale oo horumarineed sida caafimaadka, intaasba laguma arko Hirshabelle. Marka ma hagar waxaa jirta maamulka taladaha iyo Hirshabelle, mise cilladdu waxay ka jirtaa dowladda federaalka? Ma isweydiis?
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa dowladda federaalka in alla intii karaankeeda ahayd inay waajibaadkeeda gudatay.
Laakiin hoggaanka Hirshabeelle oo aragti fog aanan qabin, oo higsi aanan lahayn, oo aqoon maanta inay ku fikiraan ay waqti ku geliyaan aysan garanayn, ayaa waxay sababtay in kabkii miisaaniyadda xataa si qaldan loo isticmaalo. Sidaa la ogtihiin, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waa Jowhar. Madaxweynaha ama inta kale oo kala shaqeyso Jowhar inta la taga waa in yaroo kooban, oo waxaa la tagaa laba mar: mar markii la gaaro 5ta Octoobar oo xaflad loo tago, iyo markii December la taago oo baarlamaanka la geeyo. Waxaad arkaysaa qof xildhibaan ah oo dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsan oo muddo sanad iyo 2 sanaba ama arkinba Jowhar waxay tahay, wasiir aanaan arkin. Marka hogaanada ugu sareysa, marka maxaaba horta wax lagu fikiraa? Hogaankiyaaba Muqdisho degane, aaba soo barakacayba barakacahe. Marka waa mahadsantahay.
Laakiin arrintaas maxaa u wacan, iyadoo dowlad goboleedka Hirshabelle ka kooban yahay laba gobol oo baaxad weyn, wax soo saar leh, in madaxdoodii ay maciin bidaan magaalada Muqdisho?
Waa aqoon darro iyo shaqa la'aan, shaqadoona aqooni qofka. Qofka hadduu shaqadiisa yaqaano, waxaan ognahay maanta wasiir Puntland ka soo jeeda inuusan Muqdisho guri ku lahayn ama guri uusan ka deganayn. Madaxweynahooda iska badaaya. Annaga qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeyaba magaalada Muqdisho ay wada degan yihiin. Waa stateka kelix oo online ahaan looga shaqeeyo sida markaa fiirisid. Maxaa yeelay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, baarlamaankii, golihii wasiirada, xataa shaqaalihii hoteeladay shax kula cabayaan, hoteeladay fadhiyaan. Waa qof ku dhahaya mishaari ahay Hirshabelle mishaar ka qaataa oo haddana Xamar degan oo hal maalin shaqo tegin aad arkay. Marka yani qofka markuu meesha joogo wuxuu ku fikiraa inuu wax qabto, laakiin hadduu barakac yaho, deegaan kale ku nool yahay, waxaad dareemaysaa inuusan dan iyo heellaba kala haynba. Marka waa bartiyaqaano bar uma kororto, yani sidooda banaanba limitka ay lahaayeenay dhaafeen. Marka ma garanayaan qofka marka hadduu limitku leeyahay dhaafane wuu sasaa, marka wixii ka tambati.
Wata laakiin Hirshabelle muddo ay asaasan tahay oo madax kala duwan ay isaga dambeysay, ma iyaga dhana isku mid ahaa mise waa lasii kala daran yahay oo tan hadda xilka haysa oo dowlad goboleedka hogaaminaysa madaxdooda ayaa ugu darnaa isleedahay?
Yow, horta waa la kala daran yahay. Marka ugu horeyso madaxweynihii ugu horreeyey Cali Cabdullaahi Cusub loo ahay, xilli hal sano ku dhawaada uu ka shaqeynayay, Hirshabelle sharafay lahayd, qiimay lahayd, xogaa yar way soo kobcaysay qiimo oo deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo cabasho waa iska jirtay, dad badanaa wax ka cabanayay, dad kala duwanaa cabasho ilaa hadda ka qaba, laakiin xogaa yar dadku waxay isdhahayeen wixii maamulka lagu dhex saxo. Laakiin hogaanka maanta jooga oo markaasna saameyn lahay, maantana saameyn leh, ayaa waxay sababtay inay dib u dhacaan weyn ay gaarto.
Wata bulshada marka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle iyagoo dhankooda maxaa la gudban marba haddii sidaan xaaladdu tahay?
Wallaahi bulshada waxaan umalaynaa haddeertaan inay soo kacday, indhahooda furmay, una soo jeedaan inay xaaladda jirta ay ka dhiyaan. Insha Allahu tacaala hadda waxaan wadnay qorshe ah badbaadinta dowlad goboleedka Hirshabelle, dhalinyarada, ururka dhalinyarada badbaadinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidee loo badbaadinaa marka?
Waxaa loo badbaadinaa annagoo ma rabno qori, waa kusoo daalnay. Hadda magaciyaan haysanaa, wax kaloo loo tagaa male, magacun bisaan haysanaa. Ma doonayna inuu magaca hadda naga sii burburo haddaana dhalinyarada. Maxaa yeelay hogaanka hadda jooga wuxuu ku faanaa inuu qori leeyahay, inuu hub leeyahay. Waxaan aad uga xumahay mar walba markaan dhageystay khudbadihii hadda la wada jeediyey. Hirshabelle waxaa kasoo jeeda aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo Africa iyo caalamka, Aadan Cabdulle Cismaan. Waa nin dimuqraadi ahay, waa nin yacni taariikhda adduunka baal dahab kaga jiro. Maanta ninkaasoo Hirshabelle kasoo jeeda iyo hogaanka Hirshabelle oo maanta jooga oo qoryo gadana, hub gadana oo aruursana oo xukun isku dhejina waa kaafi kala dheeri. Marka Aadan Cadde waxaan leenahay, madaxweyne, naga raali noqo, dadkaagii iyo dadkaa ka tagtay 25kii 65 sano kadib inay hub ku faanaan, ay qori ku qaataan oo hogaanka isku dhejiyaan waa wax aada looga naxo. Marka waxaan ku badbaadi karnaa insha Allah kacdoonaa socdo.
11-ka November meeshii lagu gaaro, waxaan rajaynaynaa in dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle kacdoon isla siman oo wada kici doono, isbedel wada isbedel doon hadda waa
Wata kacdoon marka la isweydiiyo waa qaabab kala duwan waay. Kacdoon hubeysana tilmaamtay, ma banaanbaxyo qaban doontaan, ma kacdoon siyaasadeed ayaa bilaabi doontaan, ma kacdoon bulsho bulshadii lagu kicinayo ayaa sameyn doontaan, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. Annaga qori diyaar uma nihin haddaysan nala gaarsiinin.
Wata.
Laakiin dhalinyaro ahaan waxaan diyaar u nahay in kacdoon nabadeed oo hoggaankaas meesha lagu dhaafinayo. Waxaad aragtay hadda wadamada East hadda oo wadamadan hadda ilbaxay oo ujeeda ayaaba kacdoon ka dhacay, dhalinyarada waxay ka samaysay iyo dhibaato. Marka gurigii gaduudnaay ee guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe oo deganaa jiray wax ka bedelana imaan doono insha Allah.
Waata. Sidoo kale waxaa jirta in maalmihii dambe siyaasadda Hirshabelle ay kacsaneed oo arrimo doorasho iyo waxaas la hadalhayay, inkastoo Cali Guudlaawe iyo hogaankooda mar hore waqtigooda u idlaaday, muddo 5 sannadood ee ka badan talada Hirshabelle ay hayeen, wax horumarana aan lagu soo kordhin sida dad badan ay qabaan. Marka doorashadan soo socoto Hirshabelle yay u baahan tahay?
Horta waa mahadsan tahay. Hirshabelle waa sax, dib u dhac ballaaran iyo xaaladahii kala duwanaay iyo hoggaanka oo maanta jooga oo muddo 30 sano ku dhowaad oo xilka ku fadhiyo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, muddo 30 sano ay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe saameyn kala duwan ku lahaayeen. Hal kilomitirna waa la qaba waay. Jowhar maanta Hiiraan cabashaaba ka jirta. Jowhar oo reer Shabeellada Dhexe hal mashruuc 1 kilomitir 5 sano waa laga dhisi waay. 19-keeda malaynaa maraan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre la socday ayaa madaxtooyadii baarlamaanka la dhagax dhigay 18-ka 19-ka ahayd, ilaa haddana waa la qaba waay. Wax qof ka shaqey waaye 1 kilomitir xataa inuu dhiso. Waxaan malaynaa dhagax waxyaabaha cudurdaarka hadda laga dhigto, materialkaan la helaynin, dhagaxaan jirin, carooyinkaan la helaynin. Muddo 6 sano istraatiiji qofkii ku keeni waayo inuu 30 kilomitr ama 20 kilomitr uma jiro materialka hadda oo waa la wayna lalaha uma jiraan. 30 kilomitr muddo 7 sano, 8 sano ama 5 sano ninkii manage garey waay inuu amnigeeda sugi waayo, allalahin kama sugeyno inuu 5 sano iyo 10 sano hadda soo socotane inuu qaban karo.
Wata, laakiin sidaa sheegtaba waxbaa la dhex dhigaa laakiin lama fuliyo. Ilaa iyo 18, 19 madaxtooyada ilaa hadda aan dhismeyn. Marka lacagahaas lagu dhisi lahaa ma jeebka madaxda Hirshabelle ku dhacda?
Waxay tagtaa lacagahaas Nairobi iyo Muqdisho iyo dabaqyo looga wada dhistaa.
Waata.
Marka maba horta inay meesha wax ku dhacaanaaba la diidaaba, because ninba waaba qaxootiba, qofki Xamarow guriga uu ka kiraysan yahay $5,000, $6,000 uu ku degan yahay. So markuu lacagta soo dhacdaba automatically baahidiisaaba ka badanba. Dabaqi iyo apartmentyo oo Nairobi iyo Turki iyo Istanbul iyo Masar iyo meelahaas looga gadanayo.
Laakiin su-aasheedii aan dib usoo laabtay, yee u baahan taha marka Hirshabelle?
Waxay u baahan tahay qof flexible ah, qof yaqaana hoggaan maamuleed, aqoon leh. Aqoonta keligeed wax ma taraysa. Qof hamba leh oo dadka u damqanayo, u nugul, qof ka fikiraya mustaqbalka iyo ayatika, aan la tirsanaynin dadka ka hoos shaqeeya ama dadka uu xukumayo, oo aan sidii qof ficil aan aqoon oo ficiltan. Waxay u baahan tahay qof degan, dadka u dhimrinayo, haddii la caayo xataa wanaagooda ka shaqeynayo, ka shaqeynaya horumarkooda, tusaya dadka inay dowladnimada wax tar leedahay, ka shaqeynaya horumarkooda iyo wadda inuu u dhiso, inuu ka shaqey karo nin mashaariicda furi karo. Maanta inaan Hirshabeelle madaxtooye ka fikirta maba ahayn. In laga fikiro waxay ahayd Matabaan ilaa iyo Balcad wadadase loo mari karaa, ay dadka wadooyinka ay marayaan ay ku raaxaysan karaan. Marka Jowhar oo loo soco karo 15 daqiiqo ama 20 daqiiqa diyaar u socotaa, boqol iyo dhowr doolarna looga qaataa. Baabuurna warkiisa maba jiraba. Marka qof ka fikiri kara, war boqol iyo xoogaagaas maxaa loogu bedeli karaa, qofka muxuu heli karaa, amniga in wadadaas loo fududeeyo oo uu heli karaa. Marka qof priority-ga sii kara amniga, cadaaladda, wadajirka, ee horumarinta deegaanka sida beeraha, beeraleyda, kalluumeysiga oo annaga kheyraadka ugu muhiimsan aan leenahay ka mid ah, xoolihii ka mid ah.
Marka annaga waa isku filannahay, laakiin qofna hogaami kara u baahan tahay oo intaas yaqaano aragtideedana.
Wata, laakiin waxaa laleeyahay doorasho qof iyo coda laga qabanaya dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma kula muuqataa doorasho qof iyo coda in laga qaban karo, shacabkana codkooda ay ku cilbixi karaan si cadaalad ay ku dheehan tahay?
Waa mahadsantahay. Horta doorasho qof iyo cod waxaa qaban kara qof horta lagu kalsoon yahay. Ma ka dhaadhici karnaa maanta qofka Beledweyne jooga ee reer Beledweyne ah? Beledweyne waxaa ogtahay qaraxyo badana ka dhacay 2022da doorashada markay socotay, halka qarash iyo dhaqaalo lagu soo qaatayna ogtay, qaraxna wuu ka dhacay. Qofka walaalkiis ama aabihiis ama hooyadiis ku dhimatay ee loo gara waayey in xataa derbi looga xero danqashada, oo subaxii markuu soo maro meesha arkaya oo waalidkiis soo xasuusana, ma ogolaanaya inuu doorasho qofkaas u qabto? Qofka intaas u gara waaya inuu derbi xataa ugu wareejiyo. Marka
Yaa laga rabo marka ficilkaas inuu la yimaado?
Hogaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxay dhaqaale soo qaadeen, qofka ugu yar waxay ka soo qaateen 150,000, 200,000 oo dollar ay ku qaadeen. Dib dambana ugu laabo waayeen.
Waata.
Marka maanta hal xafiis ee dowlad ka shaqeyso oo saduuq la dhihi karaba ma jirto.
Waata.
Annaga reer Hiiraana haddana Hiiraan Maxaas hadday gacanta ka baxday oo gacanta kuma jirto.
Waata.
Beledweyne xarunteeda waa kaasaa jaban oo guryaha la iskaga dhex fadhiyaa. Buulo Burte hal xamboo laga shaqeeya bale. Waxaa ugu dambeysa xafiis anaa oo fadhiista ugu dambeysa oo shaqeeya. Qaraxyaa ka dhacay, xafiisyada waa burbureen. Jalalaqsi kadaalika. Waxay ku tusaya marka intee la geynaya saduuq xataa.
Waata.
Xaruntii ugu horeysa oo degmada ahayd oo dadkii ay arki lahaayeen oo looga shaqey lahaa xataa maba jirtabe.
Waata.
Marka qof iyo cod yaa ka shaqey kara? Ninba oo jeebkiisa le ka fikira oo $1,000 la yaabanayo, 10,000 soo gashay aa meesha dhex fadhiya. Marka 10,000 hadduu arko waaba basbasaab.
Marka waxaa qabtaa in doorasho qof iyo coda aysan u soo jeedin dadka reer Hirshabelle oo dhibaato kala duwan ay daashadeen.
Dadku maba yaqaanaanbe, maba ku kalsoonabe, qofka qabanaha habla aqooninba. Hogaanka hadda jooga waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala in hogaan ka duwan dadkana isku keeni kara, nabadoonna inaan helno.
Laakiin hoggaankaas sidee lagu heli karaa mar doorasho qof iyo coda haddaysan jirin sidaa sheegtaba?
Waa la heli karaa. Hogaanada hadda ka jira maamul goboleedyada kale, tusaale ahaan hadda Galmudugaa noogu dhow oon dirsana, Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor sidoo waa imaayey, wax badanna wuu ka bedelay Galmudug. Maanta madaxtooyada ugu quruxda badan Soomaaliya ku taala, ilaa tan Soomaaliyaba ciriiriyeysa gelino Villa Soomaaliya. Waxay ku tusaysaa marka qofka kuma xirna inuu qof iyo cod ku imaado, inuu ku imaado doorasho dadba kuma xirna, laakiin qanaacada qof ka go-an tahay inuu wax qaban karaa muhiima.
Waata. Marka waxaad leedahay qofkaas, laakiin doorashada haddaaba tilmaantay qof iyo coda oo shacabka aysan dooranayn, siyaasiya uu meesha keeni karo mis leedahay? Marka sida Cali Guudlaawe loo keeno meesha, isna wax maa doonaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Cali Guudlaawe iyo qofka imaan doona way kala duwan yihiin. Qofka imaan doona wuxuu u imaanaa dad bisil, wuxuu u imaanaa dad oo yacni ciilan oo u baahan horumar, dad u baahan waxbarasho iyo caafimaad iyo yacni adeegyadii kala duwanaa dowladnimo u baahan ayuu u imaanaa. Marka ma dhacaysa inuu 2 sanaa joogay iyo 3 sanaa joogay iyo waa iska fadhinaa, ma dhici doonto.
Sidoo kale waxaa jirta dagaal Jowhar dhowaan ka dhacay duleedkeeda. Bal dagaalkaasi siduu u dhacday, bal maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Dagaalkaas baaritaan badanaan sameynay. Wuxuu dhacay maalintii Khamiista ahayd. Ilaa haddeertaana baaritaan aan ku jirnay. Gunti iyo maamulkana wuxuu soo saaray, taliyaha booliiska hadlay, warbixinuu soo saaray. Warbixintaas maxaa ka runa, maxaa ka beene? Maamulka waxay sheegteen hogaanka jooga. Horta dagaalkaasi waxaa lagu qaaday dad shacab ah oo beeraley ah oo beerahooda jooga, deegaankooda jooga. Waa ayaan darro in hogaankii maamulka Hirshabeelle inay maanta dad deegaankooda iyo beerahooda tabcana meeshii la dhiirageli lahay in damac dhulkoodii in ayagoo la damca dartood in la weeraro. Waa musiibo, waa wax laga xumaado, waa waxaan loo yacni laga filanaynin 2025-ka annagoo joogno in maanta qof beertiisa, beerteyda ma fiicna, taadaa fiicana isii, oo xoog lagu weeraro. Waxayna dhashay dhalinyaro ka tirsan ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inay meesha ku baxaan, dhimasho ka dhacdo, gaadiidkii magacii astaantii Hirshabeelle Kuwaas tisneed lagala wareego. Marka waxaan leenahay raalli noqda dadka deegaanka, uma qalantiin, ma ahayn waxaad maamulkiina ka filanayseen, laakiin waa garashadoodii, waa waqtigii ugu dambeysay iyo nafbaxii ay ku jireen. Marka dagaalkaas dagaal oo laga baaqa karay ahayd in shacabkaas lagu duulo.
Waa taa. Marka gabagabada ugu dambeynta waraysigeena, maxaad hadda talo ama fariina u jeedinaysaa shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhibaatooyin kala duwan ay daashadeen?
Shacabka waxaan u jeedi lahay inay soo banaan baxaan, barakacayaasha meesha aan iska wareejino, aan iska horleexino, in yacni aan deegaankayni iyo mustaqbalkayni aytikayni ka fikirno, horumarka deegaanka laga fikiro. Mar kasta aan aamusnaanane waa mar kasta oo hoggaan xunna hor joogo. Marka si aan hoggaanka iskaga wareejino, dhalinyarada u taagan badbaadinta Hirshabelle inay garab siiyaan, bulshada soo bannaan baxdo, 1da Novemberna madaxtooyadaas la fadhiisiiyo qof u qalmo hoggaanka, u qalmo, horumari karo, dadka walaalaha ee tabashada qabane la fadhiisan karo, aanan isla weyneyn. Insha Allahu tacaala inaan ka wada shaqeyno hadduu Alla yiraahdo.
Aada mahadsantaa, gudoomiye.
Waa mahadsantaa mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna wuxuu ahaa guddoomiye hore ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Faysal Haajir Aadan, oo sanadihii 2019 ilaa iyo 21 ahaa guddoomiyaha degmada Buulobarde. Waxaynu ka wareysanaynay arrimo la xiriira dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhibaatooyin kala duwan xilligan wajahaya. Intaynu ku kulmi doono waraysi ceynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaas nabadgelyo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.